Venezuela xaaladeeda adduunyadii oo dhan way ka hadlaysaa, cid kasta way cambaaraynaysaa, mudaaharaadyo meelo kala duwan ka dhacaya, xataa maxkamadii madaxweynaha la geeyey Venezuela magaalada New York horteeda mudaaharaada ka dhacay. Magaalada London waxaa ka dhacayay mudaaharaadyo aqalka ra-iisul wasaaraha hortiisa lagu mudaaharaadayo, laleeyahay arrinkaa sharci darrada ah iyo duulaanka qaawan ee Maraykanka uu kusoo qaaday dowladaha ku yaala Koonfurta America in markaa wax laga qabto, oo maaragtay ninkan iska xoogaya dalalka waa in wax laga qabtaa. Adduunkii o dhan qeylinaya. Waxaa dhanka kale ka hadlay mar dhow war soo saaray Shiinaha. Shiinaha wuxuu yidhi waxaanu idin garab taagannahay saa isaga dhicin lahaydeen ninkan doonaya dowladaha inuu xoog ku qaato. Colombiya waxay sheegtay inay hub ka qaadanayso mudaaharaadyo laysku soo baxayo. Xilligii gumaysiga cusub ayaa la galay, waddankeenna waa inaan difaacana. Venezuela laftirkeeda madaxweynihii laga kaxeeyey, laakiin dadkii way mudaaharaadayaan, waxay leeyihiin dulmi waa waxna laku sameeyey. Isaga wuxuu islaa yidhi Trump qoladan markaa dadka dad kasoo horjeeda ninka waa nacnay, hal mar haddii nala ka waday dhihi doonaan. Laakiin Venezueliyaankii markay soo baxeen Maduro taageersan yihiin madaxweynahoodi, annaka waddankeena lama qabsan kareen, bilaashaa shirkado u keenaysaa. Trumpna muxuu yidhi 30 maalmood doorasho ma lagu qaban karo yidhi. Hee, waqtigay qaadanaysaa intuu laisku duduwaayo, macnaha intaan kala tuuranayo hawshan la kala furo, wadankan aan ku kala baxayo, wax doorasho ama u rabo ka wadaa. Marka waxaasoo dhan ayaa wararkii cusub ka mid ah. Iyadoo intaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana waxaa soo baxay warka sheegaya in rasaas cusub laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay aqalka madaxtooyada Caracas. Shalay gelinkii dambe waxay dhaariyeen gabadha madaxweyne ku-xigeenka ahayd inay xilka si ku meel gaara usii hayso. Waxay tiri cid kasta oo ku lug lahayd oo looga shakiyey inay sirdoonka Maraykanka la shaqaysay qabashadii madaxweynaha, booliisku waa inay tallaabo ka qaado, lasoo xoro. Wixii oo dhan xirxirid lagu bilaabay. Annagu waddankeena marnaba ma dhiibayna tiri. Maraykan soo soco ama ha sii soco, annagu mar kasta waxa waaye khayraadkeena lama xoogayay taagan tahay. Gabadhii marka sidii laga rabay uu ka waayey. Hadda marka waxaa bilaabatay in markaa rasaas laga maqlay. Waxaa las yidhi ayadiina ma lagu da-ay, ayadiina madaxtooyadii meel loogu tegay. Marka ayadii marka hadda waxaa leeyahay rasaastu waxay ahayd iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba haddaan idinla wadaago, jirnada la yiraahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso arrinkaas, waxayna ciwaan uga dhigtay Venezuela waxaa ka dhacay rasaas aqalka madaxtooyada, xaaladana waxaa la sheegay inay hadda degan tahay. Waayahay, marka maxay u dhaceen rasaastaasu? Yaase ridayay rasaasta? Marka waxaa la yidhi waxaa ridayay ciidamada ilaalada madaxtooyada. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu marka waxay yidhahdeen diyaarado drones ah oo aan la garanayn cidda iska leh ayaa waxay dul heehaabayeen aqalka madaxtooyada Caracas. Nimankan marka rasaasay la dhacayay, rasaastii iyo wixiyaa isqabsaday meeshay. Marka cabsi fara badan ayaa dadkii magaalada Caracas, caasimada Venezuela ku noolaa, kala carar iyo mar kale ayuu yimid Maraykankii ayaa meesha ka dhacday. Marka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa durbaba war soo saaray. Waxay yidhaahdeen waxa ka dhacaya caasimada Caracas shaqa kuma lihiin markan, ee diyaaradahan yaa iska leh? Diyaaradahan drones-ka hawada isaga jira yaa meeshan ciddan ciddee la dagaalsan tahay yaa waayo? Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay martay oo maaragtay halkaasay maraysaa. Marka waxaa la sheegayaa dhanka kale in mudaaharaadyo ay dhacayaan oo dadka kasoo horjeeda sheekadan ay aada u badan tahay. Wakiilka dowladda Venezuela ee Qaramada Midoobay u fadhiyana wuxuu yidhi annagu waddankeenna in la dhacaa la rabaa, annagu daxiyaan nahay, annaga waana la dhacayaa. Adduunkiyow, ninkan Trump la leeyahay inuu naboobuu rabaa, inuu hantideenna dhacuu rabaa, waa marmarsiyo madaxweyneha kana saase ee ninkan hana laka qabto. Qaramada Midoobay ka sheegay. Dowladihii Qaramada Midoobay oo dhan arrinkaa way kasoo horjeesteen. Waxay yidhahdeen waxaan waa gardarro aan geed loogu soo gaban. Ingiriisaa dad ugu dhowaa Maraykan wuxuu yidhi waxaanu wax la aqbali kara maa, waa inaad tafsiir ka bixisaa, macnaha noo sharaxdaa.
Sababta dal xora inta loo galo madaxweynihiisa dhiska, meeqa dowladooda laga xoog badan yahay? Dowladaha ciday cid walba ka xoog badan tahay ma iska gelaysaa, ma iska soo wadanaysaa? Waxaas wax la yeeli kara ma ahan leeyihin. Haddaba marka sheekada Venezuela halkaasay maray, laakiin Trump warkiisu waa cad yahay. Shirkadihiisuu la shiray, nimankii qandaraaslayaasha shidaalkii hawshiisii uu ku jiraa inuu qabsaduu rabaa. 30 maalmood iska dhaafay, wax usoo dhowo doorasho meesha ka dhacaysana male uu ku leeyahay. Macnaha waa waxaan waa iska bililiqaysana waayo. Marka waa laysxooga adduunkan. Marka wararkaas ayaa ugu dambeeyay Venezuela. Waayahay, waxaan u gudbaynaa Suuriya. Suuriya maanta waxaa la leeyahay waxaa wada hadallo dhex mari doonaan dowladda Suuriya iyo Israa'iil. Haddaba aan idintusoo warar goordhow lasoo saaray. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil kasoo baxda ayaa waxay sheegtay, ay leedahay Jaziira, wakiilo ka socda Israa'iil iyo Suuriya inay ku kulmi doonaan maanta magaalada Baariis si dib loogu bilaabo wadahadaladii dhinaca heshiiska amniga oo labada dhinac ay markaa ka wada hadli doonaan. Waayahay, wadahadalladan marka goormee kusoo beegmeen? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa saacada ka hor waxay beenisay warar lagu faafiyey social media. Waxaa lasoo bandhigayay mararka qaar sawiro inay xabad ku dhacday Axmed Asharac uu dil ka badbaaday, isaga iyo rag kaloo mas-uuliyiina. Sheekadaasu marka dadkii waa la qasay, waxaana lagu sameeyaa lagu leeyahay aaladan la yidhaahdo AI-ga ayaa lagu sameeyey. Marka waxay runaa loogu ekeysiiyey ninkii marka Asharac ahaa wuu soo baxay, magaalada Dimishiq dhexdeeduu lugeeyey. Macnaha waxba ima gaarin, waxa la sheegaa waa been waaye, marka waa fiicanahay waaye. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay warkaasu wuxuu ahaa war suuqeed oo la abuuray oo been ah in madaxweynuhu ay waxgaareen, si khalkhal dalka loo geliyo ayay ahaydaa la leeyahay. Marka arrinkaasu marka dowladda Suuriya iyaduna way beeninaysaa, laakiin kulankan ee Baariis ka dhacaya waa qayb kale. Hadda ka hor Baariis way ku kulmeen. Maxaa laysku qabtay? Hub waaweyn ma keensan kartid Turkiga, maaragtay, gantaalo meeshan ma soo dhigi karo. Shuruuday wadataa Israa'iil Suuriya. Haddaa inaa ila heshiisis rabtid, waa inaa waxa aan kuu diro samaysid. Ninkana dee waxaas ma samayn karo. Dowlad dhan oo laleeyahay qori dhashiika ka badan ma keensan kartid, war miya? Dowladdan oo qoryaha keensanaysa anaa ku calaamadaynaya laleeyahay. Midda kale, dowlad kale inta heshiis la geshid halkan ma iman karto, hub kale ma ku siin karto, gantaalaha, diyaaradaha waxa dhan ma lagu siin karo. Maxaa dhacay? Diyaaradahaygay khatar ku yihiin. Aniga diyaaradaha aan leeyahay markaan hawada ku feesteynayo Suuriya ayay khatar igu keenaya. Marka ma rabo wax khatar keeni karaa. Markaan rabo Lubnaan aan ku duulayaa, Suuriyaan soo dulmarayaa, dhulkan oo dhan waa shacabkayga waxa deganaa lagu leeyahy. Marka sheekada Suuriya iyaduna wararkaas ayaa kasoo kordhay oo ka cusub.